In haddii aan ahay gabdhaha in la ammaano jecel, waa ku caddaynaa, waa ku buluugeyna, waa ku jaalayna oo ninkaygu sheekeynaa. Asagana waxaa u sheekeynaa, baby, xitaa sigsaanta khasaalada markaan kasoo bixi iyadoo qoyanaan feeraynaa intayna qalalin ka hor. Hadda waa beentay, dharka caadiga oo ma feereeyo. Okay, dad waxaas isugu soo sheekeeyaa guri isugu imaanaya marka. Okay, wejigaa la kala qarsana, ilaan beenaa laisku soo sheegay, runtii baa la yimid. Weji kala qarsigii meeshii lack of community communication baa ka dhalanaya, wada hadal la'aanaa ka imaanayso, isfahan xumaa ka imaanayso. Okay, shalaba sankaa sanka igu haysay, waay maanta igsii jeesanaysaa imaanayso. Laakiin haddii marka hore la sheekeysanayo gabadhan ay interestigeeda fiiriso, tusaale, gabar waxay jeceshahay nin lacag fara badan siiya, gabar waxay jeceshahay nin waqti fara badan siiya, gabar waxay jeceshahay nin inta gabar ka dhexaas. Adi marka gabadha aad tahay, oh, this is nice.
Hal mar gabadhaan Superdrug haddaa haysatiin reer USA, you can get this mess. Waxa waaye waa vitamin E waaye oo
E. I like this. Waxaan ka gataa Superdrug.
Ah, maya, gabadha waxay tiri reer USA aan halkeen ka helaa Superdrug meel dhahaa lagu gadaa dukaanka, laakiin London bis in laga leeyahay umalaynaa ama business ka dhigtaa leere America dhan u dirdiraa.
Oo fiican yahay mastigan samartaanka marka hawada kulasha. Anyway, marka waxaan ka wadaa, the only aniga aan u arka solution waxa waaye qofkii ayba la soo jabtay hadda uma baahna in loo sheego, qof waduu kusoo jaba kuma noqonayo. Laakiin dadka cusub waxaan dhihi lahaa, walaal, nooca adiga aa tahay nin ku suud garaynayo la sheekayso. Ha u sheega, ha ula sheekaysan reer hebel miya, ha ula sheekaysan gaariga wato, ha ula sheekaysan wuxuu kuu sheegay. Adigu dantaada maka dhex aragtay? Haddaa nin socod badan neceb tahay, ha shukaansanin mid taargad gaari camal meel walba wareegaya. Waa very simple. Dadka dhaqamadooda waa la ogaan karaa. Dunida hadda hal qolay noqotay, waa la sugaan karaa. Aniga hadeer ugaasoo kaleeto inay gabar socod badan tahay, inay gabar socod yartahay waan kala ogaan karaa. Very simple. Haddaa marka naag socod yar jecelahayn waxbaan ku darsan, haddaa naag socod badan raban waxbaan ka diidi. Dadka marka hore meel qaldan ka bilaab, waayo guriga marka la imaado kadib la isku daalinaa.
Yeah.
You know?
Laakiin fiiri, okay, my battery, baterigayga iisoo shiday, wuxuu taagan yahay inaan baxan waan rabe, haddana intuu jaaji galaya inaan sii joogo waay. Okay, 20% uu soo sheegay. Okay, maxaa la dhahaa? Horta wixii Ilaahay toosiyaa toosismaayo, because waxaan nolosha waxaan soo arkay dad iska dhigaya saa adiga jeceshahay, like macaan, malab, dabeecad fiican, adhisa laba ay qofka majannada laga soo afuuf, alla fiicnaan badanaa. Aan weligay intaa qof la socodka oo like in relationship marka isku dhacdid, dulqaadka badan faraa ku duugan, dad saa usii fiican maaha. Qofka maarkinoo marka wax ka hadlaysa iska kaa celiyo, qofkaas uu iska kaa celinaa, then calooshiis wax maku jiro. Like qofka haye sii laqo oo dhaqaaqo, I don't know, guur ahaan, I don't know.
Waaya qofkaas.
Aniga waa iqanjaruufanaysaa, libaax camal aan kuu qaniinaa, laakiin maku qaniina markaas ayuu kaa like qaniintaas makugu sameeyey ama haa makaa daba dhahay, taase khalaas. After that waxba igama dambeeyo, cuqdad kuuma qabo, dhibaato kuuma qabo. Haddaan xataa qayladii af markii wixii aan sameeyey, waxaan rabaa in waxaa laga yaabaa inaan ka apologize karay, aan ku dhaha, "I'm so sorry haddaa inaan saas kuugu qayliya ma aheen," ama inaan saas waxaaba laga yaabaa inay gacaniga kaa gaarto haddaan xanaaqo, meeshaasaa madax faluuq ka qabaa, laakiin waxba igama dambeeyo. So marka ani ahaantayda waxaan raadin jiray, waxaan isdhihi jiray waad kulushahay, qof dabeecad kululaa tahay, waxaa ku ran qof maskiin ah. Masaakiinnimadana waa kusoo xaxaabi, waa soo arkay oo waa soo bartay oo maaragtay qof maskiin yahay inuu ku qalaayo, inuu middo ku wato, inuu ku afaysano ma ogid. Markaa isguursatiin tomorrow, maskiinkii waxaa arkaysaa xaar walaaqaya, meelaa ka noqota aada lahayn. So qof kugu dabeecad ah is the best. Qof adig kugu dabeecada raadso, dabeecadaada leh.
Xabiibti, Faarax Soomaali maskiin ma aha. Kheyr Allah siiyo, maskiin maahan. Markuu kow kusoo galaayo oo maxay
Okay.
Markii ko hadda aniga hoostargeyga markaa horta xoogaa ka qaado, ani markaa guursanayay waxaan jiray 19 sano. Qurbahana markeed hooyo ama aabo ama walaal kaaga soo horeynin oo ilmihii kuugu horeeya ku dhalaysa.
Abaayo, one minute, but how many times did you get married? Ninkan igu wareeriye, 15 jeeraa la isoo guursada, xabiibi. Hay sida wado, adaa iskale sheekada.
Markii adigu familkaaga ayna joogin oo guurkana uu kuugu cusub yahay oo ilmihii kuugu horeeya aad ku dhalaysa, yacni waxaad dareemeysaa wax aadan weligaa aadan filaneynin ama aadan arkeyna maskaxdaada kusoo kordhayo, khaasatan Yurub. Ani ma sheegi kari America iyo UK, ma ka hadli kari. Hey mama, good atajiif, okay. Anigu horta markii ugu horeysay gabadheydaan dhalay, jacayl iyo macaan iyo qaraar midna maba arkinba. Markaa is dhahdid Allah ilaa markan waa isku soo dhawaateen, soo jiido, qaabkee wax ku sameyn kartaa, qaabkee ciyaalkiis farxad ku siin kartaa, qaabkee farxad yaa sii jida. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani confuse ku noqda Faarax Soomaali. Ilmihiis ina u koriya mooyaane faa'iido kale maba ka sugeen. Gabdhaha hadda iiga dambeeya guursanayan waxaan dhihi lahaa guurka ha ku deginaa, iska fiiriya waxaa guursanaysiin.
Ani hal midaan aan u sheegi lahaa gabdhaha oo hadda kadib guursanaya, Ilaahay guurkaa noo hagaajiyo.
Aamiin ya Allah.
Halka midaa u darsanaya waxay tahay, gabaray, guurkaaga martaa inuu hagaago, noloshaada inay kuu nagaato martaa, ninkaaga inuu respect kuu hayo martaa, shaqayso, ha u baahanin, isku filnaa. Asiga biilkiisa wuu yaqaanaa, biilashiisa iska bixiya. Adi waxaa u baahan tahay ha weydiin, waxaa u baahan tahay adi samayso. So hadduu og yahay ninka inaad isku filan tahay, nin Soomaali meelna uma socdo, wuuna ku respect garaynaa. Laakiin the day he knows jeebkiisa
Raadsado meelaha dadka waaweynaa la tagaa, waxaa la dhahaa volunteer ma rabtiin. Meelaha ilmaha orphankaa la tagaa, waxaa la dhahaa volunteers ma rabtiin. Shoobabkaa la tagaa, volunteers ma rabtiin. Waxaa la tagaa libraryada la tagaa, volunteers ma rabtiin.
Mashquulsid leh.
Isbitaaladaa la tagaa, waxaa la dhahaa volunteers ma rabtiin. Gurigaaga dhan nadiifso, cunto karso, saacadaha oo ninka ka fikirtid bax, wax soo caawi, dad soo caawi. Dukaamada Soomaalida xitaa maxay tooda isheeg, shaqo ma haysiin maya, volunteera idinkugu shaqeynaa. War volunteerkeeba ka helaanba lacag ma bixinayaan, ma iskafaalooyinka u tootoosi intaa ninka fikiri laheed. Maxaa nin iyo madax xanuunkiisku gelinaya? Ama buug akhriso ama la Starbuckska tag, kafee dalba, buug iska akhri. Buuggaan intoo dhammaanayaaba ninkii yaaba xasuusanaya.
Ha, laakiin inaad saa samaysid maaha. Markii lagu qabo inaad ninka xasuusatid waa deeq oo caad iska dhig hadaa ninka.
Ninka haddaa xasuusatid waa sii jeclaane.
May, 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 may.
Caqli ma ahan.
You should know where you stand.
Waxyaalo markaan dadka dhegeysto waxaa iisoo kor marto my ex inuu somehow xasid igu ahaa, sababtoo ah hadda nin kasteeto oo la hadlo markaan dhaqamada qaar ka arko waan ka cararaa. Okay. Anigu waxa laysoo batraamiye magacan iska
Waa kaas,
Nin inaan wax u sheego u baahan ma ahayn. Anigana marka waxaan iska dhigi jiray baqal, farasta maarata waa iskala weynaa, baqal baan iska dhigi jiray. Guriga markuu yimaadana caruurtaana ugu weynaa, inaad ogtihiin in kale ma ogi, hoostaan ka gali jiray, ma jiifan karaan dhihi jiray, balaaya baan aqrin jiray, you understand?
Maxaa ku dhaca ninkaas marka? Waaye waaba another story.
Waale Asagana jaqwareera ku dhaco, wuu guursan lahay, aniguna waan guursan lahay. Marka ciladahan jacaylka hoosta layska galay howl badan baa ka dambaysa haddii la kala socdo.
Haa, dhib badanaa ka dambeeya.
Ha, ma qof kaleeto waa.
Axmedow walaal, in a good way baan ka wada, macnaha xasidnimada in a good way baan ka wada, not in a bad way. Anyway, marka reality laga hadlo, gaari taayar laan ma socdo, okay? Nin hadduu reer leeyahay, naag kaafisuu u baahan yahay, naagna nin kaafiyay u baahan tahay. Annaga waxa reeraheena ugu ba'anaan kuu sheegaya oo haddeer dhibaatada ugu faraha badan nooga timaado. Dad marka hore horta ay sheekadooda bilow tahay, nin walba ninka kale wuxuu u sheegaa Waxa uu rabo inuu maqlo.
Ah.
Anigoo kaleeto